Odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolkaasi Gabiley ayaa ka hadlay xadhigga wasiirka hore warshadaha Somaliland, musharax Shacayb Maxamed Muuse, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay xorriyaddiisa u soo celiso musharaxaasi, iyagoona sidoo kale u soo jeediyey haddii wax lagu haysta in sharciga la hor keeno. Xubnahan kala duwan oo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Xadhigga Shacayb Maxamed Muuse lagula kacay ayaanu ka hadlaynaa. Waxa weeye, dadku xusbiyadu way tartamaan, waxay ku tartamaan si xalaala. Shacayb Maxamed Muuse waa musharax u taagan xusbiga UCID, u tartamaya baarlamaanka. Haddii la doono in la caburiyo, ma soconayso, la caburi kari maayo marnaba, in la caburiyo ma soconayso. Wallaahi sidii Masar Madheele isaga oo halkaa jooga ayaanu u codaynaynaa, anu codka ugu ridaynaa. Waxaan u sheegayaa ragga moodaya maanta in halkaa Shacayb ugu hadhayo, waxaanu u sheegaynaa isagoo xidhan inaanu u codaynayno sidii Masar Mandheela. Anu waxaan ahay odaygii Shacayb ee kolka horeba gashaaciyey. Maantana waxaan leeyahay xorriyaddiisa Shacayb Maxamed Muuse loo soo celiyo.
Waxaan leenahay oonu erge gobol u nahay, oonu erge reer u nahay, oonu erge degma u nahay, mudane madaxweyne, mujaahidkaa aan wax dembiya gelin haba yaraatee ee tartanka xalaasha alla tartamayey walaalihii meel baa lagaga dhacay. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad loo soo celiyo xorriyaddiisii Shacayb Maxamed Muuse, in loo soo celiyo xorriyaddiisii baannu erge kuugu nahay, si deg dega loogu soo celiyo.
Mudane madaxweyne, waxaannu leenahay waan ka xunnahay annagu xadhiggaa, horena waannu u sheegnay, dhegay jalaqey la nooma siinin, wax jawaabana nooma soo celin. Madax la taabto meel ka sarraysaa ma jirto. Waannu kugu soo celinaynaa, hadh iyo habeenna waannu u taagannahay, waxaannu ka caajisinaana ma jirto ilaa xorriyaddiisii au helo musharaxa Shacayb Maxamed Muuse. Waxaa weeyaan tartan xalaala, cidna ma boobayo, cidna xoog waxba kagama qaado.
Soo sharaxay golihii deegaankee hore xisbiga Kulmiye, wuu ka gudboo maayar buu noqday, waa ka sii dallacay oo wasiirbay laga dhigay. Intaba xukuumadda maanta joogta tii ka horraysay oo isla Kulmiye unbay ahayd. Maanta markii uu ka tegay ee uu xisbigaa u cidgalay, iskuul ma gelin iyo sharci darruu ku socdaa. Horta labadaasi wax isqabanaya maaha, waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan bay noqonaysaa.
Oon cod dheer ugu dirayaa in horta la caddeeyo ujeeddada iyo xaqiiqada dhabtaa ee ka dambaysa xadhiggiisa. Waa in dowladdu ay sheegto qofkani waxa uu ku eedaysan yahay, waa kow. Waa marka labaad in dee haddii waraaqihiisu ay qaldan yihiin, intay soo istaagaan baarlamanku ay idhahdaan annagaa idiin ansixinay wax khaldane, shacabka Somaliland ay raaligelin ka siiyaan oo idhahdaan wixii uu idinku adeegay qalad buu ahaa. 82-kana ha soo istaagaan oo ha idhahdaan qalad baanu ansixinay. Way noqon weyday. Waraaqaha iyo shahaadooyinka iyo CV-ga uu Shacayb Maxamed Muuse sitaa ka xisbi ahaan, aqoontii iyo waayo aragnimada xisbigu u leeyahay ee uu ku eegay waa wada ansax. Komishankuna waanu u gudbinay, waxaanan ka suganaa inay soo gudbiyaan iyaga oo dhammaystiran.
Waxa weeye, waxaan leeyahay Shucayb Maxamed Muuse waxaa lagu xidhay xaq darro, waxaa lagu xidhay sharci darro, waxaa lagu xidhay waa la caburiyey.
Waxaan kuleeyahay hun aniguna musharaxii golaha deegaanka Shacayb ku sidkanaa, madaxweyne, xorriyaddoodii beeshu way codsanaysaa, Shacayb soo daa. Waana maanta musharax reer Sheekh Cali Biilow sharaxan, waana reer taf tufle, tafiirle, cududle.
Waxaananu leenahay ninkaas si deg dega xorriyaddiisii ha loogu soo celiyo. Sidanoo kalena dee waxbaba kuma hagaagaan, cagajuglayn iyo caburin iyo hebel inaga qabta wuxuunbay kala dheeraysaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.